Ronaldo xalay toole muxuu ku oyeyniyo?
Weli Cunaami, kulamadani Romania iyo Netherland waxaa laleeyahay mar labaad waxaa la daawan karaa kulankii soo dhacay heerka guruubyada oo ah Austria iyo Netherland. Xulka qaranka Faransiiska horyaalka dhanba ee socda ee Euro wuxuu dhaliyay hal gool oo caadi ah.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda falanqeynta ee ciyaaraha ee MMTV. Waxaana igala qeybgeliyay wariye Khaalid Indho. Waxaynan diiradda saari doonaa kulamada laga ciyaarayo qaaradda Yurub ee koobka qaaradda Yurub, gaar ahaan kulamadii xalay tole ay wada ciyaareen Portugal iyo sidoo kale Slovenia, Faransiiska iyo Belgium. Waxaana isku soo baxay Faransiiska iyo sidoo kale Portugal oo isku dhacay oo wada ciyaari doona. Kulamada caawa la ciyaari doona, Khaalid Indho, maxaad nooga haysaa?
Kulad Cunaami, kulamada Romania iyo Netherland waa gruupka caawa iyaguna isku dhacaya iyo nimanka Austria iyo Turkiga. Kulamadaas caawa jira. Guulad waxaan ognahay Holanda oo kusoo baxday lambar 3 kaga soo baxday gruupka Faransiiska iyo Austria, iyo Romania oo kasoo baxday gruupka 1 kaga soo baxday gruupka la yidhaahdo Belgium oo hogaaminaya Austria oo iyadu samaysay ciwaano weyn oo Holland iyo Faransiisku meel jooga kusoo baxday 1, iyo Turkiga oo soo raacay Portugiiska oo kusoo baxay kaalinta labaad ayaa caawa isku haya guud ahaan garoomada Jarmalka.
Maxaa laga saadaalin karayaa lasleeyahay waa isku soo bixi doonaa afarta caawa wada ciyaaraya?
Guli Cunaami, kulamadani Romania iyo Netherland waxaa laleeyahay mar labaad waxaa la daawan karaa kulankii soo dhacay heerka guruubyada oo ah Austria iyo Netherland, maadaama Romania koox aada u jilicsan ay tahay iyo Netherland oo aan ognahay ciyaartoydooda fiican inay joogaan, Van Dijk oo kale oo hogaaminayo, Gakpo oo xagga Liverpool ka imanaya, iyo Austria oo aan ognahay sanadkan ay kamid tahay waa saadayaasha dhabta marka la eego, iyo tababare hore Manchester Rangnick oo diyaariyey qorshe cusub. Kuwaasaa laleeyahay way isu iman karayaan maadaama Romania iyo xulka la dhahdo Turkigaba Guuled Cunaami laga awood badanyay, balse taasi kama dhigna inay guuleysanayaan. Waa wixii xalay dhacay baan ogeyn, waynu tegi doonaa wixii xalay dhacay. Kooxihii yaraa, Guuleed Cunaami, oo habeen hore dhacay lama yaraysan karo sidii Slovakia iyo Slovenia ay sameeyeen, Cunaami.
Waayo Khaalidow, xalay toole ciyaaro fiican baa la ciyaaray oo wada ciyaareen Faransiiska iyo Belgium, sidoo kale Portugal iyo sidoo kale Slovenia. Ronaldo xalay toole muxuu ku oyeyniyo?
Guuleed Cunaami, hortay aynu natiijooyinka horumarno. Faransiiska iyo Belgium 1-0 ayay ku badiyeen, gool iska dhaliyey daafic hore kooxda Tottenham, halka Portugiisku u gool kulaadiya kusoo baxay. Guuleed Cunaami, kulamada waxaa laga calaamadiyey xulka qaranka Faransiiska. Waa markii laba gool horyaalka dhanba ee socda ee Euro wuxuu dhaliyay hal gool oo caadiya marka laga reebo kulanka oo hal gool caadiya, goolkuna weliba Guuleed penalty waxa uu dhaliyay. Inta kale laba gool oo gool uu dhaliyay ayaa soo baxday xalay. Gool Faransiiska, tayadii Faransiiska xataa ayaad moodaa imika inay liidato. Xalay oo kale De Bruyne oo kale si fiican buu ciyaaray xulka qaranka Belgium. Waxaad moodaa weli De Bruyne inuu keligii ku yahay Belgium, kubadaha uu dhigayo, kubadaha uu cunayo.
Belgium.
Guuleed cunay markaa Faransiiska oo kale xilligan waxaa la odhan karaa iyo Portugiisku midkoodba wuxuu kusoo baxay silic buu kusoo baxay, waayo nimankana xalay toole Slovenia samaysatay xooggii ugu weynaa xalay, daafacasho, dhisnaan, dagaalan, inaanay leynka xidhin. Guuleed markaa waxaan odhan karnaa jaanisadii khasaarisay Slovenia oo ahaa jaaniska ugu dambeeya Sesko oo kale ayaa keenay Guuleed Cunay. Markaa Guuleed Cunaamow, Faransiiska iyo Portugiisku isma dhaaman baan odhan karnaa hadda, sababtoo asay kusoo kala baxeen baynu ognahay. Xalay oo kale Ronaldo gool kulaad ayuu ooyay, Mr ooyaya waa kelmadda ugu weyne la isticmaalay, inkastuu Guuleed joogo oo haddana gool kulaadkii koryaasha dhaliyay. Guuleed Cunaamo, marka laysku soo wada duubo tayada Portugiiska iyo Faransiiska ma odhan karno waa nimanka dhame tartamaya iyo awood ka hor iman karaa Jarmalka iyo Spain.
Inkastay Jarmalka Spain isku dhaceen.
Inkastay Jarmalka iyo Spain isku dhaceen, iyagu soo baxayaan.
Khaalidow, haddaan intaa kaga nimaadno ciyaartaasi, marka la eego sanadkan gooldhalinta Yurub, abaalmarinta cid baa qaadan jirtay. Sanadkan own goal baa ugu badan ba.
Own goal baa ugu badan.
Cid macnaha dee kubadooda iska dhaliyay.
Haa, la iska dhaliyay.
Yaa is leedahay markaa waa qaadi doonaa, inkastay ciyaari weliba harsan yihiin?
Guuleed Cunaami, ciyaartoyda qaar baa aada goolal badan u leh. Jamal Musiala oo kale saddex gool buu leeyahay. Ciyaartoyga Slovakia goolka Ingiriiska dhaliyay, inkastuu ninkaas saaray oo aanay sii jeegi karayn laas jilayka, wuxuu leeyahay isna saddex gool. Guuleed Cunaami, Jamal Musiala marka ugu weyn, halista ugu weyn sanadkan waa runtaada. Dhammaan Chiellini waxaa la hadlayo daaficii hore Talyaaniga, wuxuu leeyahay sanadkan kabta goolal dhalinta hala siiyo un gool, kadibna meel haloo dhigu leeyahay, maadaama goolashu ay ka badan yihiin toddoba, imika goolkii sagaalaad Guuleed la iska dhaliyay. Marka Guuleed Cunaami, Jamal Musiala laacibka ugu fiican Euro iyo gool dhaliya ugu fiican wuu noqon karaa. Havertz laftiisu ma lito, laba gool ayuu leeyahay. Bellingham oo kale oo raaciye weyn ah oo kubadda cagta laba gool buu leeyahay oo Guuleed. Marka Guuleed sanadka waxaan odhan karnaa own gool inkastay saameyn leedahay oo aad aragtay sideed gool iska leeyahay, halka ka kusoo xiga oo saddex gool leeyahay oo Jamal Musiala leeyahay. Sanadka waxaan daawan karnaa in Jamal Musiala iyo ninka la Havertz oo xagga ka socda inay noqon karaan ragga ugu waaweyn ee ku guuleysta goolalinta, Guuleed Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqeynta ciyaaraha aynu ku eeganay kulamada caawa iyo xalayba la ciyaaray ee koobka qaaradda Yurub. Waxaana igala qaybgeliyay weriye Khaalid Indho, waxaana idila socodsiinaya Guuleed Cunaabiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.